Dowlad waliba dhaqankeed, dad walbaaba dhaqankii, dadaal iyo aqoontii, hoggaankana damiirkii, dhiigga Xamarku da'aya damaq buu igeliyee idina mawdur baan tumaysaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan geerida isdaba joogga ee magaalada Muqdisho. Waxaan la qaybsanayaa ka xumaanshaha iyo tacsida ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ee ka damqaysa dhiigga daruuraha dhiiggu ka da'ayo ee dul taagan ciidamadeennii juhdiga la geliyey, wiilasheennii, ciidankeennii xoogga dalka iyo booliiska iyo shacabkeennii magaalada Muqdisho iyo ciidamada lagu laynayo ee cadowga uu ku laynayo argagixisada ihi, maamul xumada iyo nidaam xumada xeryaha ay ku jiraan hadba lagu gumaadayo. Waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo 18 daqiiqadoodna kusoo koobo markhaati inaan ummadda gashado Soomaaliyeed, dabeetana ay baraarugaan oo aad waxa aan idin leeyahay waar inaad ku baraarugtaan. Ma ihi sida ilmaha dhabarku jaban yahay ee tahriibka Jarmalka kusoo galay ee waaqwaaq iyo aamus garawaa. Waxaan ahay nin weyn oo ka soo jeeda talo tilmaamana bixin kara. Waxaan horay idiin idhi madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud ayaandarada ina haysata ayuu kow ka yahay, noomana yimaadeen isagoo kale haddaan nahay annagoo dad hagaagsan. Dad xun, shaksi xun baa Ilaahay ku sallidaa oo laga soo dhex saarayo hogaamiya. Marka waa innaga, waa inaynu Ilaahay u noqono. Kaga darane waan u durbaantumaynaa qaarkoodoo waabay ku qanceen baa aayadaha shaydaanka ama hadalka shaydaanka. Horey waxaan idin idhi wuxuu tegi doonaa Xasan Sheekh Ceeldheer magaalada la yidhahdo, markaasuu wuxuu ku bixin doonaa darajooyin. War ma idinku iri mase idinkuma odhanaan idin markhaati gashade? Ilahay baa idinku dhaashay. Qofka aan keliibkii aan uga hadlay ka gaarinin Facebookgayga Daahir Socdaal ha tago hana ka eego sawirkayga dushiisa ayaan ku qoray aniga oo meel fadhiya, si aysan aadan u luminina baan sawirkaa ku talagalay. Anigoo meel fadhiya dusheeda ayaan ku qoray. Waa 6 habeen ka hor, caawa ku 7 ah, waa week, waa hal week ka hor baan idiin sheegay inuu tegi doono Ceeldheer, garaadana ku bixin doono, isagoo ujeedkiisu uu yahay istus iyo waxa uu aaminsan yahay oo ah qabyaalad baa dadkan ku yeelan kartaa. Macallin Dhiblaawe jacayl magaaladan Ceeldheer waxaa degan Macallin Dhiblaawe iyo nimanka la yidhahdo Cabdiraxmaan ee abtiyaaladay wada ah. Wuxuu tegi lahaa meesha la yidhaahdo Masagaway oo Cali Gaaf degan yahay. Macallin Dhiblaawe jacayl inaysan Xasan Sheekh Maxamuud ka ahayn anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin, dadka reerka yaqaanaahina waa ogyahay. Balse wuxuu isleeyahay aad qabyaalad ku qabsatid, aad ku seexisid. Waa munaafaqada aan ku aqaano anigu, indhihiisa iyo afkiisa iyo farihiisaan aqaanaa. Wallaahi marka uu run sheegayo, markuu anigu run isagoo sheegaya arki maysa halka mar ee ay ujeedka uu leeyahay uu ka sax yahay iyo markuu wax qalloocinayo waxaan ka aqaanaa sunniyihiisa iyo siday u nuuxsadaan. Qaloobo daalac mihi, laakiin waxaan ahay ibni aadam buuxa oo ka duwan xawayaanka. Waxaan idiin sheegay inaan saraakiil meeshaas joogtay la hadlay, qoraalkaygaas aad keeni doontaa, taariikhda oo ku qoran tahay, meeshay ku qoran tahay. Waxba ma qaldo teknolojiyadda, waxba ma qaldo. Wixii markii aad wax duubaysay saacaddii ay ahayd iyo bishii ay ahayd ay soo qoraysaa. Dib u noqday eega. Hadda waa kaas u socdaa Xaradheere iyo Ceeldheer. Tuugma xado waxaan waa idhahda dahab dahabna kuma soo gala iyo orod iyo waxaanan iska hubinina wax igu soo noqonayo soomana qoro mana keeno. Horta waa taas Soomaaliya maxay yidhahdeen Habar Jecelooy Muuse waa kaas. Hadda horta Xasan waa intaan idiin sheegay, horta halkii u socdaa tiyaana dhacee waa kow. Caqli hadduu leeyahay qoraalkaygaas markuu arko kolley nin weyn, ninka tuug ninka yaqaana waa iska fiiriyaa, tuug ninka yaqaana waa iska fiiriyaa, kolley waa iska kay fiiriyaahe. Waxay ahayd inuu baajiyo oo si kale ugu dhigo Ceeldheerka leeyahay, inuusan Ceeldheer tegin walba Xaradheere ku bedela yahay. Laakiin adaba hadda waa tegayaa la leeyahay, berriyuu baxayaa waa tala leeyahay, waa ii markhaati un, maasha Allah. Intaa dabadeed muxuu leeyahay oo uga jeedaa Ceeldheer tegisteeda iyo Xaradheere? Waynu guulaysanay, abaalmarin fantasiyo waxbaynu qabanay. Kow, Ceeldheer yaa ku dagaalamay? Hal qof oo Al-Shabaab lagu dilo shayaadiintii argagixisadii amaya? Hal mujrim oo khawaarijta ah Xaradheere ma lagu dilay? Baashaalkaasi waa maxay? Cadowgii meeshuu noo joogaa, wuxuu ku jiraa jafka. Askarteennii bay dib u baabi'iyeen, ciidankeenii intay ku heleen uga baxeen meeshii ay Galcadde diinta uga dhigeen. 55 dhimasho ah, 51 lalaayahay, 85 dhaawac ah. Guulna waa lagu tilmaamay, waa guulaysteen ciidankeenina waa la yidhi. Waxaan aad horey waxaan yidhi war dad been yaqaana yaa naloo keenay. Hadda ka hor Xasan Cali Khayre ii sheega hal been ah, waa qabiilke Khayra ugu falay. Waxaad ii sheegtaa hal been ah oo uu sheegay, ii sheega inta khudbadihiisa oo dhan helaysaa. Beenlow wax la Aamina maaha, beenlowgu mas'uul maaha. Beenlowga rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam Maxamed baa ka hadlay oo yiri ummadayda maaha. Qofkuna hadduusan ummaddii Nabi Maxamed ahayn, wuxuu yahay idinka iyo culimada u daynaya iyo Ilaahay. Waxaa yidhi waa la guulaystay. Maxaa lagu guulaystay? Baabi iyo ciidankeena lagu guulaystay. Ko Muqdisho shalay wixii ka dhacay waad ogeynadoono, gurigii magaalada Muqdisho ama gurigii dowladda hoose wixii ka dhacay waad ogeydeen. Waxaa la yidhi waa guul. Guushu waa taas horta la gaaraa, guul baa la gaaray, waxbaa la qabtay oo waxqabadkii wixii shalay ka dhacay meeshaas in ay intaasoo checkpoint soo dhaafaan, ay inta meesha soo galaan, ay haddii la ku leeyahay dadkii lugaha ka wada jajabaan iyo dhabarka oo daaqadaha laga boodo, foolxumada aad arkayseen. Waxaan soo xasuustay September 11 baan soo xasuustay, wallahi daaqadaha la iska tuuray. Guul waa guulaysanaya yidhi, waa guul. Waxaa la taagnaa guddoomiyihii gobolka Banaadir haddii la kura ku-xigeenkiisa, ku-xigeenkiisa, ku-xigeenkiisa. Xataa ma xishoodaan, ma yaxyaxaan. Dadku haddaysan diin lahayn, dadku haddaysan dhaqan lahayn, dadku damiir ma laha. Doofaarka dhiiggiisa miyaa ku duran baad isleedahay? War dadkan maxaa laga sameeyaad isleedahay? Ma shaloo kalea guul la sheegtaa? Kasoo gudub. Maanta magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Si life ah ayaa inta Calikamiin iyo laba dhagax loo soo dhigtay hoobiyaal oo khawaarijtu usoo dhigatay magaalada u qaybisay. Markaasay villadii la dhacday, markaasay meel walba la dhacday, markaasay saacado weliba ku wadeen. Intay dhigteen iyagoo oo dadka ay u jeedaan, indhaha ay ku hayaan, laamiga 30-ka bay dhow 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 ku garaaceen magaaladii. Ka laamiga baabuur soo dhigteen ay hobiyaasha u saaran yihiin. Dowladaa jirtaa la leeyahay. Ilahay baa idinku dhaashay balxaastay gul. Waa haddana telefishinada waxay tahay waa guulaysanay, waa guulaysanay. Ilaahay baan idinku dhaarshay hadda. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu Xaradheere iyo Ceeldheer ka doonayaa? Magaaladii caasimadii baa la garaacayaa oo argagixisada ay garaacaysaa. Maxay argagixiso? Maxaa Ceeldheer iyo haddii lay ku raya Xaradheere guusha laga sheeganayo oo ay ka baxeen oo iskood uga baxeen waa maxay? Ma caasimadii iyo gurigiisiibaba la garaacaya? Sow ma aha damiir xumo la kor dhibay, damiir xumo la hoos dhibay, inan gumeednimo la guday? Bisad muriyad loo xiray, bisad muriyad loo xirayo ma xishooto. Cad hilib oo loo tuuro iyo meelay ka raadiso iyo bulac ay dilato iyo jiir ay raadiso waa intaa iyadu. Ama muriyad u xir, ama haddii lay ku ron yahay kuul wax kale waxaa doonto u xir. Madaxweyne dhow weligaa raggii dumarka iibshaad dhami daacad moodeen, durbaanadu garaacdaan, dullinimo ma dhaaftee. Dadyow isla yaaba, isla kuwa taageeraan sheegaya ee doqmaha liita hooseeye ibnu eber baaba, kuwaasaan la hadlaya. War miyaydana xishoonina? War isagoo damiir idinku miyaydana xishoonina? War ma waxaa idin seexisa oo aad arki weysan oo indhihiina qaban la'yihiin hoobiyaasha Xamar ku dhacaya ee dhiigga da'aya iyo wixii shalay dhacay, dara dhacayay ee wiilishii wiilka hooyadiisii ee inta la dilay, xabadii asaga loo wadayo lagu dilay, kuwo kale inta u gudubtay ay ku dileen, ay dishay, ee markii dadka ay ka geegeen ee ay diideen haddana inta rasaasta lagu furay af ay saddex kale meesha ku dhimateen, shan qofood iyo sideed dhaawac ah. Ma intaasaa indhihiinu qaban la'yihiin? War ma waxaa indhihiinu qaban la'yihiin hoobiyaasha sida tooska ah ee ugu dhacaya magaalada Muqdisho sida muuqata? Awa dowladda yaa walaxaa la qabta nabi walaxaa la qabta. Intuu idin yiri baa idin deeqa. Ma dhegaha idin deeqa iyadoo indhihiinu waxay hayaan oo ay wax walba ujeedaan? Because indhihii dameeraha idinku jira oo maankiinu oysan u gudbinayn wax dhacay, dhegihiinna waxa ay maqlaan oo doofaaraysan oo dameer beelsan baa maankiina taga. Dalkana idinka iskale, dadka dhimanaya waa idinka, dullinimadu waxay dul saarantahay waa idinka keliya. Maad meesha ka qaadaan maha ujeedkayga, laakiin miyaydan xishoonaynin oodan waxba isku falaynina markaad waxaas taageertaan? Marka waxaasay idin seexiyaan oo hadal idin seexiyo iyadoo Ilaahay baa idinku dhaarshay. Muxuu ka doonaa Xasan Sheekh hadda? Muxuu ka sheegayaa? Waa maxay ujeedka Ceeldheer iyo Xaradheere uu u tegayo Xamar iyadoo aad arkaysa waxa ka dhacaya? Argagixisidii oo garaacaysa, argagixisaa laga xoreeyey Xaradheere iyo meesha la yidhahdo iyo Ceeldheer. War sababtan maanta garaacaysa waa meesha sota dhiig gudda ayama sababtan guryaha gubaysa, Xamarka gubaysa ay oranayaan, sababtan ay Villa Soomaaliya iyo gantaaluhu ku dhacayaan. Muxuu ka doonaa? Muxuu ka dooni kara? Waa maxay guusha uu sheegan kara iyo guusha uu tegay? Ii sheegan idinku. Marka idinku waa idinka mushkiladda. Ummad walba, ummad waliba nooceeda Ilaahay ka keenaa, nooca ay tahay ama ay u dhaqantahay Ilaahay ka keenaa, Ilaahay ku sallida. Raalli idinkaa ka ah, idinkaa ogol, sidaana weligiina waad ku soconaysaan meesha aad xaq u lahaydeen. Sideedaba su-aalan weydiiyo, in dadku ay xeryo qaxooti ka buuxaan ama barakacayaasha dalka gudihiisa ha aadeen ama Kenya iyo meelo kale ha aadeen, inay dadku xeryo qaxooti ka buuxaan, in aysan dadku waxbarasho free haysan oo aqoontii ay sidaad aragta ay naga taagan tahay, in aynaan haysan dawo iyo dhakhtar nadiif ah oo adduunyada u qalmo, in aynaan haysan abni laysku halleeyo oo maalin walba argagixisadu ay dhaawac iyo dhimasho iyo ciidankiiyo dadkii dilaya oo inta la qabta haddana iyagii la dilayo. Maxaa u sababa waxaasoo dhan? Maxaa u sababa in adduunkuna quursado oo dadku waa kabtaaye aynu kaban weyn? Hal wax waa u sababa, hal wax waa u sababa: dowlad la-aanta. Dowladda intaasoo dhan kaabta oo bixisa ma haysataan? Maya. Xasan Sheekh hore mausoo naqeeya madaxweyne? Haa. Haddana ma yahay? Haa. Ma haysataan intaas? Ma haysataan. Waadna taageeraysaan oo qabyaalad qarmoon oo nacasnimo ah oo jilaacsan oo uraysa oo aad ubadkiinu inuu baaba'o, naftiinuna baaba'do, mustaqbalna aydaan helina, dalkiinuna sidaa u ekaado baad ku taageeraysaan. Noo dherig, noo dhiso, meelna wax noo dhigo, annaguna aynu baabahdaas ahaano. Dayuusnimo ma dhaafto, because with a dayuus yaa dayuusin. Dayuusna xaq wuxuu u leeyahay inuu xukumo munaafaq fataal ah oo dumarka iibin jiray. Yaa geeyey Sacuudi Carabiga dumarka? Anigu beenta ma aqaano, in dadka wax loo qariyana ma aqaano. Ilaahay baa i abuurtay. Haddaad aaminsantihiin maad si kale u dhahdina. Horaanba uga mahmahayo, waxaan idhi sarbeebi waa xikmad fulay. Qof hadal la baqaya oo aan dhihi karin baa saabsaaba. Ha, waa xikmad, laakiin xikmaddaasi maxay tahay? Fulaygu xikmadda waxbuu ku leeyahay, waayo fulaygu ummaddu ka dhashay. Fulaygaa iskale ma ahan suugaan ama ma aha xikmad qof, xikmadda geesiga maaha. Waxaad ka warwareegaysa, waxaad ka baqanaysaa dhihidooda baa la sarbeebaa. Aniguna umaba dhalan fulaynimada. Hadalkayga waxaan doonayaa sida ballanta 18 daqiiqan kusoo goynaya. Soomaaliyeed, reer Muqdishow, daruuraha idin dul taagan ee dhibica dhiigga ah sii daynaya waa abaalmarintiina, waadna ku qanacsantihiin. Haddaad sidaa ugu sii qanacsanaataanna way idiin sii soconaysaa. Fiqi Kadabshiir iyo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Xasan Vijay Kumar, weheshada sidaana ha idinkugu socoto iyo aqoon gaabyada nin aan wax kaa qabta xataa male, cid kaa qabata xataa male, cid kaa qabanaysa malaho. Aqoon-yahankiisu waa Xasan Cali Nuur, Ilahay baa idinku dhaashay. Nabadoonkiisu waa Muxudiin Foofoole, Muxudiin Badele. Yaa nabawashka kaa feeraya, washka kaa dharbaaxa. Caqliga intaas ma garanaysa. La taliyihiisu waa Abshir Bukhaari. Sidaa darteed guryihin waa ba'ay, Soomaalina waa ba'day, idina ulas waad ugu sii sacbatumaysaan. Durbaanka joojiya, hal dhinacaan uga soo jeesano, caqligeenna aan kaabno, waxa xun iyo waxa fiican aan kala garanno. Intaas keliyahan doonaya, hal la rida malihi, laakiin waxaan rabaa haddii aan la soo baxno inaysan waxaanay sax ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan samayn karin, inaysan sii socon karin. Laakiin waa u sacbaday, waa shaxshax dayday. Warba carruur baad wax isku fala. Yeelahaaga oo jaban ma jiro duul kaloo kuu yabyaba yahay, isla yaaba ummad yahay gobi waa inay yacaystiraadaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.